Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, Baashe Maxamed Faarax, ayaa maanta casuumad ugu sameeyey Hotel Suldaan ee magaalada Hargeysa xildhibaano ka tirsan baarlamanka dalka Jabuuti, xildhibaanadaasi oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Hargeysa. Waxaana kulankani casuumadda ah goobjoog ka ahaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha baarlamanka Somaliland. Sidoo kale casuumadani loo fidiyey xildhibaanadaasi ayaa waxaa isna goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda kalluumaysiga ee khayraadka badaha Somaliland, Cali Jaamac Faarax Bureed. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, Baashe Maxamed Faarax, oo isagu ahaa mas-uulka fidiyey casuumadani.
Baarlamaanada Jabuuti dee annagu walaalaanu laba baarlamaan baanu iska xigna. Marka qabiilka laga tago, waxa weeye baarlamaan baanu isku nahay. Marka baarlamaanaduna waa isku qabiil. Xildhibaanadana aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqanaa quraacda ay naga aqbaleen. Wakti yar bay joogayaan. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Waxaan u baahanayna wakti inta ka badan. Baarlamaankii waa xidhan yahay, laakiin kolley haddaad u baahataan waa laidin tusayaa. Odayaasha garaadka iyo wasiirada iyo martisharafta kale ka soo qayb galeen aad iyo aad baan ugu mahadnay waktigay noo soo hureen. Waxay unahayd quraacdu macno ma lahayn, laakiin waxa weeye isbarashada in la isbarto ayaa muhiima. Marka waxaanu leenahay waa soo dhowaada. Waxaad u timaateen Somaliland baad timaateen. Waxaanu idiin muujinaynaa Turkiin inuu joogo Hargeysana, inaad tol badan ku leedihiin.
Geesta kale waxaa isna hadalka ka daba qaatay oo halkaasi ka hadlay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo aada u soo dhoweeyey xildhibaanadani ka yimid dalka Jabuuti.
Sidaa guddoomiyuhu sheegay, halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa oo laba cishaba nala joogay xildhibaanada Canfar oo reer ahaanna ka soo jeeda qoyska aanu haddeer aniguna garaadka u ahay, Hartiga ama Daaroodka ama Warsangeli. Wasiir Cali Buureedna iyo wasiiro kalena hadda ka hor ay ku soo dhoweeyeen Jabuuti. Waxaanu leenahay welcome Somaliland, ku soo dhowaada. Dalkiinnii baa timaadeen, deegaankiinnii baa timaadeen. Anigoo ku hadlaya dhammaan shacabka iyo salaadiinta iyo waxgaradka reer Somaliland, waa idin soo dhoweynaynaa. Beel ahaanna waan idiin soo dhoweynaynaa. Insha Allahu tacaalana deegaankii iyo dalkiina waad soo mari doontaan. Marka hore Hargeysaad imaanaysaan, marka dambena Laasqoray iyo suldaankii baad ku tegi doontaan idinkoo intaa ka ballaadhan. Marka dambena deegaamada reerka ee ballaadhan ee koonfur iyo waqooyiba ah iyo ismaamulka Soomaalidana waa soo mari doontaan. Soo dhawoodaanu leenahay.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid a xildhibaanadii iyagoo casuumadani loo fidiyey, waxaanu u mahad celiyey bulshada Somaliland sidii ay u soo dhoweeyeen.
Horeysa reer Somaliland oo dhan, yar weyn, waan wada salaamayna. Marka labaad, alxamdulilah, maanta shucuurtayada ma koobi karayno, waayo si fiican baa nala soo dhaweeyey. Waxaanu nimid walaalahaygana waanaan baranno. Waa imaatinkayga u horreeyey. Insha Allah dadkuna waan isku xili doonaa.
Khaalid Yuusuf Xasan, Khaalid Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Hargeysa.